Waxaa galabta isugu tegay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis xubno fara badan oo ka tirsan dowladda ku-meelgaarka uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Cabdiweli. Waxaa xubnahan ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Mas-uuliyiintan ayaa qaar ka mid a waxay halkaa ku cayaareen kubad, qaarkoodna waxa ay ku dabaalanayeen xeebta. Tanina waxa ay muujinaysaa saansaanta nabadeed ee ka jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Cabdiweli oo kubadda iyo dabaasha kadib la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu soo xasuustay taariikhdiisii hore, waxa uuna ka sheekeeyey inuu xilli hore halkan iyo goobo kaleba uu ku cayaari jiray kubadda cagta ah.
Horta aniga markii Xamar ugu dambeysay waxaan deganaa Boondheere. Farmashiyo Kutubxoor wataan soo ma? Kutubxoor gadaashiisaan deganaa. Maalintan waxaan imaan jiray meel Jirkoo Dalabeel. Umalana Jirkoo Dalabeel taqaana meesha jirtaan. Marka dambe waxay noqotay kabineetka dowladda hoose baa lahaan jirtay. Halkaasaan imaan jiray. Halkaasaan marka banooni ku ciyaari jiray, ka qadayn jiray maalintii kalluun fiican oo fresh aan ka cuni jiray. Aniga waxa weeye memorigaas ayaa igu dambeysay Xamar. Maantana waxaan rabaa inaan ku muujiyo memorigaas inay soo laabanayso, xusuustaas aan soo celiyo, aan bilowno annaga iyo wasiirada ila socda. Taas waxay muujinaysaa markhaati waxay ka tahay nabadgelyada Xamar maanta. Ciidana ma rajeyn dhowr bilood ka hor in Liido lagu cayaari doono oo waxaasaan u jajabay ujeedaa baar Liido waa ujeedaa hada soo ogyahay waxaa ka soo haray waa ujeedaa. Taasna waa waxa weeyaan dhibaatadii dagaalkii civil warkii iyo nimankii waddanka baryahan maaragtay xabadaha ka tirinayay oo san u burburiyey. Marka in nolosha soo laabato, ciyaarta soo laabato, dhalinyaradu ay hesho farxad. Fiiri, waxyaabaha Shabaab ay ku guulaystaan waxaa ka mid ah in dhalinyarada been u sheegaan. Sababtoo ah dhalinyarada maadaama aysan wax kale aysan maskaxdooda aysan mashquulinayn, cayaar, iskuul, waxbarasho aysan jirinin, waxa weeye maskaxdooda ayaa laga buuxiya khalad. Marka waxaan u baahanaa inaan maskaxdooda ka shubno wixii lagu guray. Marka tani waxay u tahay horseed dhalinyaradu inay hesho, inay cayaari karto, inay dabaalan karaan, inay maaragtay ay nolol ay ka abuurato.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo goobjoog ka ahaa halkaas, hase yeeshee kol hore lagu xasuusto inuu isaguna halkaa ku soo bandhigay ciyaar kubadeed, balse galabta aan ku jirin garoonka, ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa.
Aad waa wax lagu farxaa sida runtaa. Anigu Liido waxaan moogaa muddo ilaa 20 iyo dhowr sanaa ma aana imaanin. Maalin dhoweed maraan imid, waa markaygii labaad. Waa muuqaal nabadeed ayaana ka muuqata, waana ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood nabadda soo ifaysa. Waxaana ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in layskugu tago si nabaddaa loo xasiliyo oy nabaddaasu u waarto oo ma jirto ay naqato.
Ma aha markii ugu horraysa oo mas-uuliyiinta dowladdu ay xeebta Liido gaaraan kuna cayaaraan kubad si ay u muujiyaan nabadda iyo isdhexgalka ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hase yeeshee markan ayaa ah markii ugu horraysay oo Ra'iisul Wasaare Cabdiweli halkaasi gaaro, waxaana goordhow la filayaa madaxweynaha dowladda kumeelgaarka inuu isaguna tago. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, TV-ga caalamiga ah ee Royal, Muqdisho.